Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantu ay tahay Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da February, waxaa magaalada Kismaayo ka qabsoomay shirka golaha wasiirada, kaasi oo ahaa kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland ayaa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka halka ay marayso. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxa ay ka hadleen laba qodob oo muhiim ahaa oo bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobka abaaraha, oo runtii maanta dalka Soomaaliya ay marayso xaalad adag marka laga hadlayo arrimaha abaaraha. Sidaan wada ognahay, abaaro daran ayaa ka jira guud ahaan dhammaan deegaanada Soomaalida, khaasatan deegaanada Jubbaland iyo dowladda Jubbalandba. Wasiirka wasaaradda arrimaha abaaraha iyo gargaarka dowladda Jubbaland ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee abaaraha, halka ay marayso, gargaarka ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland la xiriirta gargaarka abaaraha iyo biyo la-aanta iyo goobaha muhiimka u ah inay helaan biyo joogto ah, iyo sida dadka reer Jubbaland ay u ahaan lahaayeen kuwa isku tashta oo gacanta isqabsada kana hortaga xilliyada adag ee abaaraha jiraan. Waxaa la isla qaatay golaha wasiirada dowladda Jubbaland in muhiimad gaara la siiyo arrimaha abaaraha la xiriiro iyo bulshada sida ay u noqon lahaayeen kuwa loo gurmada, bulshada dhexdoodana ay noqdaan kuwa isku gurmada. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay maanta ka hadleen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen go-aan qaadashadii xilkasnimo darrada ku jirtay oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo runtii qeybta ugu daran ay ahayd siyaasadeynta hawada Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay isla qireen, isla qaateen, isla go-aamiyeen in siyaasadeynta hawada Soomaaliya ay tahay waxa ugu daran oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay abaaraha marka laga soo tago ay wajahayaan. Maanta waxaa dhacday go-aan aan fiicnayn oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray inay siyaasadeeyeen arrimaha hawada. Sidaa wada ogtihiin, saakayna aan baahinay war-saxaafadeed la xiriira go-aanka dowladda Jubbaland ee ku aadanaa shirkii dowladda Jubbaland ay uga qayb geli lahayd magaalada Muqdisho, kaasi oo la xiriiray ayna qabanayeen golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa wada ogtihiin, maanta waxaa dhacday go-aan xilkasnimo xumo ah, taasi oo la xiriirtay in hawada Soomaaliya ay noqotay mid si shaksi ah looga go-aan gaari karo. Dowladda Jubbaland iyo golaha wasiirada waxay isla qaateen in hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay ku tagrifashay awooddii laysla lahaa, kaasi oo xaq ahaan iyo deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba noqday mid aada loo siyaasadeeyo. Maanta arrinta ugu daran waxay ahayd in laba diyaaradood oo shacab ah ay mataqaanaa ka soo laabteen meel aan sidaa uga fogeyn, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ay Muqdisho u jireen, in diyaaradihii la soo celiyey. Diyaaradahaasi wax shidaal oo ku filanna ma haysanin. Bulshada reer Jubbalandna waxaa ugu darneed waxay ahayd in diyaaradahaasi aysan shidaalku ay ahaayeen kuwo aanan ku filnayn. Hawada la siyaasadeynayo waxaa dhibano u ah madaxweynihii hadda siyaasadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowr jeeroo hore aada uga mataqaana uga hadlay tacadiga hawada Soomaaliya loo geysanayo. Maantase isaga ayay haysataa oo bulshadii Soomaaliyeed ayuu dulminayaa oo bulshadii Soomaaliyeed ayuu hawada ka xirayaa. Waxaa dhacday in bulsho rayid ah oo reer Jubbaland ah oo saaka si nabada uga kicitimay mataqaanaa Kismaayo u socday Muqdisho in hawada laga soo celiyey. Waxaa ku jiray ilmo yaryar oo xanuunsan oo qaarkood oxygen u baahnaa. Waxaa ku jiray hooyo Soomaaliyeed oo caafimaad ugu socotay magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, muddo sanad ka badan ayay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow uu u xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha la xiriiro amniga ayaa sidoo kale laisla soo qaaday, innagoo aan ognahay in maanta xaaladda guud ee Soomaaliya ay tahay mid wajahayso amni xumo iyo in la dagaalanka khawaarijta ay u socdaan sida caadiga ah, isla markaasina ay ahayd maanta in layska kaashado sida dalkan amnigiisa looga wada shaqayn lahaa. Waxaase nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn mid usoo jeeda. Dowladda Jubbaland iyadoo la kaashanaysa golaha wasiirada dowladda Jubbaland, golaha baarlamaanka, labada gole ee dowladda Jubbaland, waxay isugu laaban doontaa wada tashi, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbalandba ay la wadaagi doonto tashiga guud.
Dowladda Jubbaland sidoo kale waxa ay la tashiyo la sameyn doontaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si go'aano cadcad looga qaato arrimaha la xiriira mustaqbalka Soomaaliya oo runtii aynu u aragno in god uu kusii dhacayo. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.